Waan fiican walaal, wacantii maasha Allah. Soo dhow walaal.
Waxaan u baahanahay xaydha.
Xaydha tii gaarida.
Tii gawaadhida.
Okay saaxiib, qiimahoodu waa mise horta? Waan yara ilaaway anigu yar.
Way kala duwan yihiin, mid waa 150 baan u baahan, midna waa 200.
Noo 200.
250 aan u baahanahay.
Okay, xaydh fiican baan haynaa saaxiib, bal waa yaabtanaa kuula. Okay saaxiib, waa kuwan ma garanaysaa? Markaa waa kuwa ugu yaryar, markaa tan anaa ugu fiican.
Tana u
Haa saaxiib.
Waqti badan bay keenaysaa oo tayadu aad bay u fiican tahay.
Waqti badan.
Haye, kor waxaa.
Khayr wallahi, masha Allah, fiican.
Haye, haysa.
Maasha Allah.
Haye, shaqada ka warrama, xaaladdiisa ku socoto.
Wallahi way kala socotaa shaqada si fiican.
Si fiican bay
Haye.
Maalmahan baa macaamiil fiican baa noo timaada. Maasha Allah.
customer fiican.
Kasar fiican soo ma? Adigu waxaan rabaa inaan meel aadaan rabaa. Marka shaqada waxaan rabaa inaan kaga sii tago. Yaa say tahay u sii kala wadaan, aad u kala qodhaan alaabta iyo wixii yaallaba intaba, ma garan.
Okay.
Waa inaan la xisaabtamaan rabaa iyo lacagta iyo alaabta wixii taala. Marka haye, maxaa kala tahay?
Waa sax wey, waan imaanaynaa ku
Waa okay soo ma? Wax kale oo inii dhiban oo u baahan tahay isma jirto.
Ma jira, ma jira. Kula socda wax ma baahna haddaan wax u baahna.
Haye, insha Allah. Ma garatee?
Haa.
Haye.
Hello. Haa, waran xabiibi, fiican tahay? Maasha Allah. Maxaad haysaa? Ma hadda? Waad hor joogtaaba? Dee hadda shaqadii baan hayaa, waad ogtay. Dee bal waan isku dayayaa, haddaan waqti helo waan soo baxayaa, waan soo dadaalayaa. Laakiin aad isoo sheegtay haa. Okay. Saaxiib, Siciid. Waad iga maqlayd hadda, waa tii soo garaacday.
Hay.
Ma garanaysaa? Inankiina waad iga maqlay markuu na dardaarayay lahaa shaqadiina si fiican u haysto, meesha si fiican u ilaaliyo, ma garanaysaa? Markaa saaxiib, dee waxaan doonayaa inaad tayda iyo taadaba isku sii qabato saaxiib. Anna
Waa sax, xagee tagay marka?
dee waan
Maxay martida loo tegey?
Ilhaan baan tegaya.
Wallah. Waa sax weyn, soo dhaqsan laakiin dee sax waa ogtay inaan shaqadaas la shaqeyno meeshu meel mashquul badan. Marka dee laba qof in lagu shaqeeyo meel qof ku anfacaysa shaqada.
Okay saaxiib, waan ogahay saaxiib, laakiin iigu dulqaada saaxiib.
Ayuu waa sax wey.
Wax badan kaama maqnaa, 2 minutes baan saaxiib kaa maqnaanaya. Okay saaxiib. U waran, maxaad haysaa? Midda kale waad igu soo kedisay dee, ma garanaysaa? Maan islahaynba, kaama filanay.
Baby, waa wanaagsan yahay horta, maasha Allah. Mideeda kale waxbaan doonaya inaan kuu sheego. Mida kale dee kulankaagina isaga raxiiso.
Waa ma xuma, shaqadii baan ku yaraa daalinaa maanta ka shaqeynayay. Marka iminkana inankii baan ku yidhi iga sii nasin, taasoo isagaa hawshaas sii dhammaynaya, dhib ma laha. Ii waran dee xaalkaa kaliya, maxaad haysaa?
Wallahi waa wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Hay, wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Sidaada kale? Baby, waxaan ku idhi dee ilaa imika waxaan wada soconaa muddo 2 sanaa. Labadaas sano loo ku sugayay une. Bal maxaa isbedelo, maxaad noo qorshaysay?
Wallaahi ma xumo, waa runtaa, waan kaaga mahad celinaya horta maadaamood waqtiga intaa lagagu soo samirtay. Balse laakiin hadda wax walba way dhadhow yihiin, rajadoo dhan way imanaysaa. Midda kale hadda jaamacaddan dhamay waad ogtahay, meel shaqaana imika waan ka shaqeeyaa. Marka dee maalinba dee qunyar baa loo tallaabsadaa moogtahay. Marka anigu dadaal un baan ku maqanahay. Waxa dhiba oo xidhiidhkeena jaraya ama hagardaama oo labadeena kuma maqni, sidun baan daacad u ahay. Marka dee adduunyaduna waa hadhkeeda labada gelinoo, haddaanan maanta ma garanaysaa aana dee waxba fiican ahayn, berri baa laga yaabaa inaad dee hanti soo gasho ama aad san dhaanto. Marka waxaan ku leeyahay dee samirka aan badino, wax walba inoo hagaagayo.
Baby, horta waxaan ku idhi dee anigu kolley adun baan ku sugayaa kowdhe. Dee ilaa beri horun baad leedahay wayn meel wayn hagaagi doonaa, wax weyn noo hagaagaya. In badan baan ku samray. Dee mida kale anu ismaan oran jirin beeno yaroo dee waxaan ku idhi faqiiraad la sheekaysan doontaa.
Hablihii saaxiibadayn kulli waxay wada guursadeen niman taajiriina. Dee sidaa un baanan ku aamini jiray. Hase haatee waan kaaga soo go'ay oo cid kasta dee adigaagaasan ku jeclaaday. Laakiin baby dee maxaan ku dadaaloo bal dee nolosha naga bedelo aynu isguursano dee durba heer gaadh.
Haa, waa runta. Horta kuwan maanta guursay dadka hantida leh berri kam shalay oo kale waxa ma haysan iyaguba oo way heleen hantida laguma soo dhasho moogtahay. Qof walba dee wuu tabcdaa, anna waan dadaalayaa. Dee adiga laftaada waxaan kaa yar dareemayaa inaanad hamiyadeeda iyo rajooyinkayga ku yar qanacsanayn, balse laakiin waxaan ku odhan lahaa niyadda khayr u sheeg, waayo dadku waxay eegaan waxyaabaha soka iyo wixii hadda la heli karayo, laakiin adiga laftaada inaad sidii markii hore aad iigu samirtay kale aad iigu samirta dee baan rajeynayaa insha Allah. Dee
Bal waayahay baby, kheer bay noqon, waan see kaa samreeyaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa waxaan ku odhan inaad dee dadaalkaaga kordhiso.
Waan kordhinayaa dadaal waan samey wallaahi. Bixbixitaanka badan yaree dee waayadan dambe qurux saayida la soo baxday ka baqayaaba in ma garanaysaa dhexda lagu gala dee yaa.
Mi baby, waa caadi, ani cidna dhex ii geli maysa, anoo adun baan ku sugayaa.
Soo maa inagu ma nihin horta dad hadda isbaranaya ama hadda xiriirkoodii waxaan dad waqti badan soo wada socday.
Haa.
Marka kalsoonideennii hore dee sii adkee. Waxaan ku yidhi sidaa dee hawsheennu ay noo ahaato, khayr baanan sugnahay, iguna samir, wax walbana way hagaagayaan, wax walbana waa la helayaa.
Haye baby, haye, waan ku sugayaa kolley, anoo adun baan ku jecele.
Midda kale dee waayadan dambe koolkaaga wuu yaryahay, dee iska ogta inaan koolkaaga quuto anigu iyo dee.
220 riyaal. Waa 2,500 oo riyaal weeyaan.
Allaba waxaasoo lacag maxaana haystaba.
Aad bay u yartahayba lacagtan, walaal.
Ma haystee, iga kala celi bas.
Walaal, ma ku caawin karaa walaal? Walaal raalli.
Waa caadi, dhib male.
Alaabta dalbatay adeegoo dhan sii gabadha dhimala anaa bixinaya.
Walaa maxay isu dhibaysaa?
Mee dhimala walaal, waa caadi, anaa bixinaya. Tan iyo teedaba hoo iska hordhigan ayaad ka goynaysaa isku wada xisaabi.
Okay. Haye. Gebi markaan isku daro, waxaan ku darayaa boqolkan, 350 riyaal kale, 450. Waxay isku noqotay 6,500 oo riyaal.
Bas walaal, dhimala waa caadi.
6,500 bay isku noqotay gebi.
Haye, dhimala.
Hello.
Halo, Ilhaamba?
Haa, waayo?
Waa wiilkii Maxamed ee supermarket ku baranayseen. Waxaan islaaba gabadhu lambar khaldan bay ku dhiibtaan islaayo.
May walaal, sideen qof i caawiye lambar khaldan u siiyaa?
May walaal, waa caadi, la isku leeyahay, mana waxba ku caawiyey. Intaa in ka badan ba walaal isku leenahay. Inkastoo aan ka xumay xilligaas baranay waqtiga igu yar awgeed.
Maxaa dhacay walaal?
Aa waqtiga aada cidhiidhi waa.
Ma meel kalead ka timi?
Waxaan ka yimid dalka Canada ka yimid.
Immisa cishaa kuu hadhay fasaxa?
Aduu ilaahay waxaan haystaa wax waqtiga 14 cisho meelaha, waqtiga aada cidhiidhi waa. Laakiin dhimal waa caadi, aan ku faraxsanay barashadeena. Inkastoo waqtiga aada igu yaryahay, laakiin waxaan jeclaa inaan caawa is aragno. Sidaad aragtaa marka haddaan caawa is aragno?
Dhib ma laha walaal, waa caadi.
Haye, ilaa imsa saac laakiin?
7da walaalo.
Haye, insha Allah anaa kusoo doono 7da fiidnimo.
Haye walaal.
Ilhaan, aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee iga qaabishay una soo oofisay ballantii aad iga qaaday. Caawana aad baan ugu faraxsanahay maadaama ballanta oofisay.
Walaal, waa caadi, dhib ma laha, intaa in ka badanba waa la isku leeyahay.
Waa runta wallaahi, intaa inka badan la isku leeyahay, waanan kaa filayay inaad ballanta oofiso, waayo aragtidii koowaad markaan ku arkay ayaanba dareemay inaad tahay qof wanaagsan oo ballantana ka soo baxaysa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kulanno oon welibana cashadan ku kulanno. Waxaan u baahnay inaan ku weydiiyo arrinkaasoo ah: ma leedahay wax xidhiidha oo hore ama ma tahay qof marwaa ama dee qof ma la sheekaysataa, wax xidhiidh hore ma leedahay?
May walaal, ma jiro xiriir aan leeyahay.
Oo si fiican. Marka kulley anu arrin baan kaa lahaa, arrinkaasoo caawa ugu talagalay inaan kuu sheego. Kulley waa laga yaabaa inaad la yaabto, yacnaa waqti yaraan naqaano awgeed inaad yacnaa ay kuu noqoto arrin lama filaana, laakiin ani ahaan dhinacayga markaan eegay arrin aad iigu culus aan aad u doonan inaan kuu sheego. Arrintaasoo tahay, horta gabadh aad u qurux badan baa tahay. Wallaahi maalinka koowaad ku arkay barashada aad baan ugu farxay. Yacnaa dadkaasoo dhan adinka markaan kaa dhex arkay iga soo jiidatay quruxdaada. Marka waxaan niyeystay inaad noqoto marwadeeda. Waqtigana aad buu igu yaryahay. Marka waxaan haystaa aduu muddo 14 cisha, maadaama waqtigu iga dhammaado ilaa 2 bilood xaggan joogay. Waxaan jeclaystay markaa 14-ka cisho inaad toddobaad gudaheeda isku diyaariso oo faamilkii iyo xaafadda u sheegto aan kugu soo doonto. Marka seed u aragtaa arrinkaa?
Oo walaal, ma 14 cisho bisaa jaanis haysataa?
Haa, 14 cisho maa chance haystaa, maadaama waqtiga anigu igu yaryahay. Taasaa kaliftay markaa inaan saa u degdego oon waqtiga yacnaa intaa leeg haddaan haysan lahaa waqti fiican oo fiicnaan lahaa, laakiin waqtiga intaa leeg 14 cisho haddaad garan kartaa in waqti aad u yaryahay. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan toddobaad gudaheega aad xaafaddii ku faamilkii ku wargeliso, aan aniguna kuu soo doonto oo arrintiina markaasaa noogu wargasho.
Walaal, way fiicnaan lahayd kolley, laakiin inaad toddobaad gudaheeda qofaas baran haddana markaaba aan guuriyo inaan noloshayda la wadaago, kolley de way igu yara adag tahay.
Haa, waa runta, ama waan dareensanay kulley kugu adagtahay dee, sababtaa qofaad dee maanta isbarateen isla haddana habeenimid markaa kulanteen dee kusoo bandhiga guuraxa kuu noqonaysaa dee wax lama filaana. Laakiin aniga laftarkayga waan jeclaa inaan waqti wada qaadano, balse duruufta kaliftay, waayo waxaan waqti haystaa 14 cisho. Maadaamaan 14 cisho haysto oo noqonayo dee dalkii ku noqonayo shaqooyin iyo waxba iga beelaahsan, anigina markaa chance kale ma haysto. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaad qaabasho oo toddobaadka gudaha family u sheegto wixii gabadh laga keenayey dee gabadh lahayd iyo reer lahaana diyaar baan kulahay oo waan keenaya, waan imanayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad qaabisho oo aad aqbasho arrinkaa.
Bal haye waaye walaal, bal faamilkan la soo tashanayaayo u sheegaya dee inkastoo ay adag tahay inaan qof aanan aqoonin nolosheeda la wadaago, kolley guurku wax fudud maahee, bal xaafadii hooyaan u sheegayaa.
Waa sax, waa si fiican. Anigu waan jeclay inaan fursad ku siiyo, fursaddaana waan ku siinayaa, faamiligii hooye la soo tasho. Marka jawaabtan kaa sugaya insha Allah.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, adigu waxaad leedahay jaanis waxaan haystaa 14 cisho qura. Dee arooskuna wax fudud maaha, guri iyo meel la dego iyo dee wuxuu degan wuxuu u baahan yahay diyaargarow weyn. Dee markaas sideen maxaan ku rahdaayey ay ku dhici kartaa 14 cisho bas inaad waxaasoo dhan ku dhammayso?
Waa run, waa si fiican. Anigoo taa waan ka baaraan degay oo horena waan kugu sheegay in waqtigu yaryahay, laakiin wixii loo baahnaa ee guri iyo meel la dego iyo alaabba ani weydii, alaabtaa jecesha waan kuu dhigayaa, soo raadso, soo diyaarso. Wax kastoo gabadh loo dhigo oo loo diyaariyana diyaar baan kulahay. Waxaan ku hanweynaa insha Allah markaan imika laabto inaan sida ugu dhaqsaha badan intaan kuu xareeyo fiisaha aan hore kuu qaado dalka ku geeyo oo markaaba ku bilaabo processka. Weliba iminkana dadka inta badan isqabay qoyska fiisu aad buu fudud yahay dalka Canada oo aad baa loogu fududeeya, waa la qadariyaa dadka lamaanaha. Marka insha Allah saan u laabtana waxaan isku daya inaan kuu xareeyo oo sida ugu dhaqsaha badan kuu qaado waqti fudud.
Waa sax dee, waa si wacan. Haddaad waxaasoo dhan durba aad dhamayn karaysid, dee maxaan kugu diidayaa? Ninkaa aqbalay.
Bas waa sax, si fiican anna waan kaa sheegay.